Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ku ammaanan isagii tiimkiisiiba inay laba doorasho dalkan ka qabteen, si nadiifana ay noogu dhacday doorashadaasi. Doorashooyinka ku xigi doonaana ay noqon doonaan 2022-ka. Waxaa dhacaya liisankii axsaabta qaranku dhacayaa. Markaa doorasho madaxtooyo dee lama gali karo iyadoo liisankii axsaabta qaranku dhacay. Marka taana horta iyadana dee waxa weeye marka doorasho ay noqoto guddoomiyaha guddiga doorashadu qaban doonaa. Niman liisankoogii dhacay dee doorasho madaxtooye ma galayaan saddexda xisbi qaranba. Taana horta lagu baraarugsanaado. Marka guurtidiina waynu qabanaynaa, guurtidiina waynu qabanaynaa, madaxtooyaduna way ku xigi doontaa. Sidaasaynu insha Allahu tacaala isku ogaan doonaa haddii la idhaahdo. SONSAF waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.